Guddiga qandaraasada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta tartan u qabtay lix shirkadood, kuwaasi oo ku tartamayey shirkadda iyadu bixinaysa shidaalka ay ku shaqeeyaan gaadiidka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa goobjoog waxaa ka ahaa maayarka caasimadda, ku-xigeenka iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta guddida qandaraasada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Mudane maayir, mudane maayir xigeen, xoghaye, mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee halkan kasoo qayb galay, guddida qandaraasyada ee halkan fadhida sharafta leh, waxaanu soo gaarnay gabagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guuleysatay. Laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400, dieselka ama naaftadana 6100. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo u mahad celiyey shirkadda ku guulaysatay shidaalka ay isticmaalaan gaadiidka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Marka ugu horeysa, alxamdulilah in Ilaahay si kheyr qabta hawshii inoogu dhameeyey. Annaguna maamul ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu guddigii qandaraasyada dowladda hoose shaqadoodii u daynay, faraha uga qaadnay, iyagoo madax bannaan ay shaqadan qabteen, si wanaagsanna ay u qabteen. Insha Allahu tacaalana shaqooyinka kale ee faraha badan ay qaban doonaan saa iyo si lamid ah ayay ugu madax bannaanaan doonaan. Maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladdoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jabana lagu qaadanayo. Waxaa kaloo iyaduna tani fariin kale ku tahay in cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda wey, si waxooda loogu tashiilo wey. Marka dadweynuhuna way arkayaan maanta in markaa shidaalka dowladda hoose isticmaalayso inuu yahay shidaalkii ugu jabnaa ee magaalada laga heli karayay, insha Allahu tacaala. Taasina iyaduna waa fariin kale. Afarta shirkadood ee waayey, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay ganacsigooda Alla u barakeeyo. Shidaal kale ummadda Hargeysa 1.5 milyan baa ku noole, dadka kale Alla u sakhiro, maaragtay kaalmo waaweynaada oo faa'iida in Alla ka yeelo. Labada shirkadood ee helayna waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa in qiimaha ay ku qaateen Alla ku asturo oo uga dhigo qiimo wanaagsan oo iyaguna ay ka faa'iidaan, ummaddana markaa turaalo u ah oo aan ku badnayn. Labadaas shirkadoodna saasaan ugu ducaynaya.
Qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha Allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa. Qaab aqoonaysan iyo cilmiyeysanna waa loo marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaabka cadaaladda ee transparency ee goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah biidnillahi kariim inoo mari doonaa.
Runtii bini-aadanku waxay wax ku yihiin ama nolol iyo xayaata ugu sugnaatay, siday diintuba sheegtay, cadaaladda. Cadaaladda xayaata ku sugan. Annana intaa insha Allahu tacaala waanu dadaalaynaa, annagoo tiima waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Runtii maraaxil fara badan bay dowladda hoose soo martay. Farxad weyn bay noo tahay inay maanta maraaxilkan tartanka iyo cadaaladda la iskula sugayo inay maanta miiskan dushiisa ay ka dhacdo. Annagu shirkadaha manaan dooran, mana naqaano, manaanan eegin. Nimankaa odayaashaabaa shaqadoodii.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inuu qandaraaskan xaq goobjoog uga yahay oon wax faragelinana ku lahayn. Waxaan uga mahadnaqayaa sida hufan ee uu u ballan qaaday inuu nagu ilaalin doono barayskaas, isagana waan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa qandaraasha dowladda hoose oo arrintooda ka dhigay transparent. Waxaan aqaanay aniga marka guddiga la yidhaahdo qandaraaska la furo in la yidhahdo iska tago, deedna birhka dib laga sheego, laakiin miiska dushiisi noogu xiiray. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan ka mid ahaa shirkadihii uu soo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato. Waa ku hambalyeynaynaa labada shirkadood ee ku guuleystay. Sidoo kale waxaanu hambalye weyn u diraynaa maamulka cusub ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose inay si cad u qabtaan tandar wanaagsan oo xaqa.
Maxamed Cumar Daare, RTN, Hargeysa.